بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: Baab wuxuu baabi asayd, ugaadhi buu ku saabsan yahay, axkaamtii ugaadha axaadiistii kusoo aroortay ayuu ku saabsan yahay. Can Abi Thaclabata, Abi Thaclaba waxaa laga wariyey Alkhushani radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Thaclaba: ataytu waxaan u imid rasuula Allahi baan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu markaasaan waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahiyow, innaa annaga biardi qowmin, qolo dhulkoodaan degannahay, ahli kitaabin oo ahli kitaab ah. Ahlu kitaab waxaa la dhahaa yahuudda iyo nasaarada, kuwa kitaabka la siiyey. Kuwa yahuudna waxaa la siiyey kitaabkii Towraad ahaa, nasaarana waxaa la siiyey kitaabka Injiil ahaa. Ahlu kitaab marka kuwaasaa la dhahaa. Innaa annaga biardi qowmin, qolo dhulkoodaan degannahay oo joognaa, qoladaasoo ahli kitaabin, ahli kitaab ah. Afa na'kulu, ma ku cun karnaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax kuma cun karnaa? Wa fii ardi saydin, arlo ugaarna waan joognaa. Asiidu waxaan ku ugaaran biqawsii, qaansidaydan ku ugaaran, iyo wa bikalbi, eygaygi, alladii eygayaasoo laysa aanan ahayn bimucallamin, mid wax la baray. Ey aan waxba la barinna waan ku ugaarsadaa. Wa bikalbi, eygaygana waan ku ugaarsadaa, almucallami, ee la tababaray. Famaa yasluxu lii, maxaa ii hagaagsan? Laba su'aal buu weydiiyey. Dhulka aan deganahay waa dhul gaalo, nimayn weliba ahlu kitaaba baa degan, weelashooda horta wax ma ku cun karnaa qolooyinkaas? Waa midda labaade, dhul ugaar iyo la ugaarsadana waan jooga, waxaan ku ugaarsan qaansidayda iyo leebkaygaan ku ugaarsan, mar waxaan ku ugaarsan ey aan tababaray oo aan tababaray baan ku ugaarsan, mid kaloo aanan tababarin baan ku ugaarsan. Maxaa ii hagaagsan? Maxaa ii xalaala? Maxaa ii xaaraan noqonahaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, waxaad sheegtay, yacni wuxuu ka wadaa oo min aaniyati ahli lkitaab, ahli kitaabka weelashooda waxa aad sheegtay, fain wajadtum, haddaad heshaan, hayrahaa, weelashooda kuwa aanan ahayn haddaad helaysaan, falaa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina. Haddaad weelashooda weelal aan ahayn heli karto, weelashooda iska ilaali, khaasatan haddii la ogaado inay weelashaa ku isticmaalahayaan waxyaaba najaasa, sida doofaarka oo kale iyo waxa weeyaan khamro oo kale, waxyaabahaas oo kale inay ku isticmaalayaan haddii la ogaado, iska ilaali wey, weelal kale raadso haddaad helayso. Wain lam tajiduu, haddiidan helin, fiiha dhexdeeda, wain lam tajiduu, haddiidan helin weelal kale aad wayseen weelashoodii mooyaane, faqsiluuhaa, weelasha iska dhaqa, wa kuluu, ku cuna, fiiha, dhexdeeda ku cuna. Taa waa su-aashaas. Ahlu kitaabkii weelashooda weelal aan ahayn haddaad heli karto ka maaran, iskana dhaaf, laakiin haddaad wayso weelal kale iska dhaq, markaad iska dhaqdana kadib ku cun buu ku yidhi. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarato, biqawsika, qaansidaada iyo leebkaadii, oo fadakarta aad xusto, isma Allaahi, magac Ilaahay, calayhi, korkiisa, fakul, cun. Leebkaadii baad ku tuurtay shay ugaar ah, markaasaa bismillaahina waa tiri markaad tuuraysi, noolal iyo geeri waxaad noolal iyo dhimasho waxaad nafki oogu tagtaba cun, cun wey. Haddaabaad mar ku tuurtay, waxaa weye bismillaahi aad ku tuurtay. Wamaa sidta, waxaad ku ugaaratay, bikalbika, eygaadi, almucallami, ee la tababaray. Alkalbu almucallam waxaa la dhahaa yani eyga in la tababaro, inuu tababaran yahayna eyga waxaa lagu garan idaa arsala saaxibuhu istarsal, markuu saaxiibkiisu u dhaho uu ku diro shay, wuu ordi, wuu dirmi. Wa idaa zajarahu inzajar, markuu reebo uu ka joogsan yidhahdana wuu ka joogsan. Wa idaa amsaka lam ya'kul, shaygii markuu qabtana ma cunahayo. Saddexdaasaa lagu garanaya eyga mucallamka ah. Ey kelina ma ahee, waxyaabo badanoo waxaa jiraan lagu ugaarsado. Eygaa ka mid a, waxyaabo kale shimbiraha ka mid a, kuwa waxa weye babowga iyo bahalkan waxa weye gorgorka iyo shimbirahaasoo iyo waxyaabo lagu ugaarsadaa jira. Marka eyga keli ma ah, laakiin eygaa badnaa oo dadka ay ku ugaarsan jireen. Marka eyga haddii markaad dirtana uu dirsamahayo, markaad reebtana uu reebmoonahayo, joogsanahayo, markuu shaygii iyo nafkii uu qabtana uusan cunaynin hortaa, eyga waa mucallam, wuu tababaray. Marka wamaa sidta, waxaad ku ugaaraso, bikalbika, eygaadi, almucallami, ee la tababare, Oo fadakarta aad xusto markaad diraysa isma Allah, magac Ilaahay baad ku xusta, caleyhi korkiisa, fakul cun. Hadaad oogu tagto eygaadii oo qabtay markaad diraysana bismillaahi aad tidhi, cun buu yidhi. Wamaa sidta waxaad ku ugaarato bikalbika eygaadii hayrilmucallami aan la tababarin, oo fa adragta aad haleesho dakaatahu, noloshiisa aad haleesho iyo gowraciisa, fakul cun wey. Marka eyga mucallamka ah iyo eyga aan mucallamka ahayn in la tababarin waxay ku kala duwan yihiin. Eygan mucallamka ee markaad dirto shaygii markuu qabto hadduu dhinto oo isagoo shaygii meydkii aad mayda u tagto, qabashada eyga uu qabtay ee mucallamka aba gowrac u ah, waad cuni. Amaa eygan hayra mucallamka aan la tababarin, asaga haddii noolal aad ku gaarto unbaad cuni shayga. Amaa haddaad noolal ku gaari wayso uu baktiisiiyo, ma cunaysid. Waa meesha marka ay ku kala fadli badan yihiin cilmiga iyo cilmi la'aanta. Hataa xoolihii waxaa lagu kala fadila xayawaanaadkii. Eygii midkii mucallamka ahaa ee wax la baray wuu ka fiican yahay kii kale, wuu ka fiican yahay. Meesha waxa weeye kan hayra mucallamka ah shaygii hadduu qabashadiisa ku dhinto aan la cunaynin, midka mucallamka ah asaga shaygii qabashadiisa ku dhintay waa la cunahayaa, waa la cunahayaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kala fadilo cilmiga iyo yacni waxa weeye jahliga oo lagu kala fadilo ayay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi marka wa can Hamaam ibni Xaarisin waxaa laga wariyay can Cadiy ibni Xaatimin qaala Cadiy ibni Xaatim wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, yaa Rasuul Allahiyow, inii aniga ursilu waan dirayaa alkilaaba eeyadii baan dirayaa almucallamati ee la tababaray, fa yumsikna way qabanayaan calaya korkayga ii qabanahayaan, shay ugaaraba ii qabanayaan, wa adkuru waanan xusi isma Allah, magac Ilaahay baan xusi marka hore aan diraahayo, bismi illaahi baan dhihi. Qaala faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta haddaad dirto kalbaka eygaadi almucallami ee la tababaray oo wadakarta isma Allah, bismillaahina aad tira markaad diraysay, fakul cun maa amsaka wuxuu allaalo wuxuu qabto calayka korkaada uu kuu qabto cun. Qultu markaasaa waxaan ku idhi: wain qatalna, hadday dilaanna shaygii, hadday dilaan oo eygii mucallamka ahaa nafkii uu baktiisiiyo oo noolal aanan ku gaarin, seen yeelaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wain qatalna, hadday doonaan ha dilaan. Marbu eyga hadduu ahaa ey mucallama, shaygii uu qabtana uu dilay, waad cuni, maa lam yashrakhaa, hadduusan la wadaagsanin kalbun ey laysa minha aanan ka mid ahayn. Eygaadii mucallamkii baad dirtay, shay buu qabtay, markuu shaygii qabtay shaygii oo bakti baad u tagtay. Haddii ey kale uusan la joogin, eeyaal kale oo kaadi aan ahayn hadduusan la joogin, waad cuni shaygii, qabashadiisaasaa waxaa weye gowrac u ah. Amaa waxaad u tagtay eygaadii oo qabtay shayga oo baktiisiiyey, laakiin ey kalena ay meesha ka dhowdhow joogto, markaa kalama garanaysid ma eygaadi baa qabtoo baktiisiiyey mase kuwan kalaa baktiisiiyey, kalama garanaysid. Sidaa daraaddeed dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka weeyaano, yacni waxaa weye shubha ku jirtaa taas waa marka waa la iska dhaafahaya, waa la iska dhaafahaya. Qultu markaasaa waxaan idhay: fa innii aniga armii waan tuurahayaa bilmicraad, micraadkii baan tuurahaya. Almicraad waxaa la dhahaa waa geed ama qori, yani intii la qoro, yani waxaa af baa loo yeelahayaa, af dheer baa loo yeelahayaa, marka sidaasaa marka loogu tuuraa ugaadha loogu tuuraa. Marmar waxaa dhici kartaa marka caaradiisa inuu ku duro shay, caaradii iyo afkii waxaa weye dhuubnaa ee la qoray inuu ku duraa la arkaa. Marmarna waxaa la arkaa ballac inuu ugu dhaco oo uu ku dilo ganacdhow uu ku dilo. Micraad baa la dhaha marka geedkaasa waxaa la dhahaa micraad. Haa, waa geedaha yani waxaa weye Soomaalida ay hilibka ku solan jirta, intii saa loo qoro yaa hilibka garabka iyo waxbaa saa intii loogu suro yaa dabka agtiisa lagu suri. Marka saasuu marka hilibka ku solmahaya oo ku karahaya. Marka micraadkaasaa la dhahaa, garmaqaato ama nyagoor waxaa tirahdaba saasaa la dhihi jiri. Fa innii aniga alamr armi waan gumahayaa buu yidhi, bilmicraadi, micraadkii iyo garmaqaatihii iyo geedkii baan tuurahayaa, asayda ugaadhi baan ku tuurayaa, fa usiibu markaasaan la helahayaa oo ku asiibahayaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa ramayta, haddii aad tuurto, bilmicraadi, micraadkii iyo geedkii garmaqaataha haddaad ku tuurto, oo faxazaqa uu duleeliyo, oo faxazaqa uu fakhazaqa sooma fakhazaqa oo uu duleeliyo oo uu duro, fakullu cun, cun wey. Wain asaabahu hadduu ku asiibo bicardihi, ballaarkiisa hadduu ku asiibana, falaa ta'kulha, cunin, inaad nolol ku gaarto mooyaane. Yacni shaygii geedkii aad ku tuurtay hadduu duleeliyo oo duro oo dhiig ka soo daato oo aad ku gaarto nolol ama geeri isagoo dhintaad nafka u tagtay, waad cuni, waad cuni. Waa halkaas duleelintaa uu duleeliyey iyo dhufashada uu ku dhuftay Ayaa waxay u tahay gowrac bismi illaahi maadaama aad tiri. Amaa wuxuu oogu dhacay si ballar buu oogu dhacay, si ballar buu oogu dhacay, asagoo nool baa marka nolol oogu tagta nafkii, markaas waad qalani, waad gowrici. Amaa waxaad u tagtay asagoo ballar intuu oogu dhacay nafkii baktiyey, taa ma cunaysid. Taas waxaa yeelay waa ganacdhow wey, waxaa la dhahaa mawquudaa la dhahaa. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu, waa midda ciijis u dhimatay, waalmawquudatu waa midda la ganac dhabay, midda waxaa weye intii meel halisa lagu dhuftay saa ku baktida wey, waalmutaradiya midda shalwatay oo meel sare intay ka soo dhacday meel hoose ku dhacday. Marka mawquuduu noqon marka nafka, yani geedkaas intuu ballar oogu dhacay ganacdhow u dhintay, mawquudo wey. Inaad noolal ku gaarto mooyaane haddii isagoo baktiyaa u tagto ma cunaysid, ma cunaysid. Wuxuu yidhi wa xadiidu shacbiy, Shacbi xadiidkiisii. Shacbi waa nin taabici ah oo la dhaho Caamir ibna Sharaxiil Shacbi. Can Cadiy wuxuu ka wariyey naxwahu, xadiidkan oo kale. Wa fiihi waxaana ku jiray ilaa an ya'kula inuu cuno mooyaane alkalbu eyga inuu cuno mooyaane. Fain akala hadduu cuno falaa ta'kul, ha cunin. Eygaadii mucallamka ahaa shaygii uu qabtay oo uu baktiisiiyey waxaa u tagtay isagoo sii cunahay, isagoo sii cunahayaa u tagtay, sii cunayba cunto ku bilaabay, ha cunin markaas. Maxaa yeelay waxaad dhici kartaa inuu asaga naftiisa qabsado, adiga uusan kuu qaban, markaasoo kale ha cun. Ilaa an ya'kula inuu cuno mooyaane alkalbu eygi, eyga laga hadlaya waa eygi mucallamka ah. Fain akala hadduu cuno falaa ta'kul, ha cunin. Waxaa yeelay fa innii aniga akhaafu waxaan ka baqahayaa an yakuuna inuu ahaado inamaa amsaka inuu u qabto un calaa nafsihi asaga naftiisa inuu u qabsaday. Wain khaalatahaa eygaadii tababarnaa hadduu ku dhex darsamo kilaabun eeyo hadday ku dhex darsamaan oo min hayriha eeyaalkaadi hayrkooda ah falaa ta'kul, ha cunin. Waxaa yeelay fa inamaa una summiita adiga bismillaahi waxaad ku dultiri calaa kalbika eygaada korkiis, walam tusami bismillaahi maadan ku duldhihin calaa hayrihi, eygaada hayrkiisa maadan ku dhihin. Eygan markaad diraysa bismillaahi aad tiri, bismillaahidaasaa waxaa shaygan lagu cunahayaa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi, waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin ha cunina uu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka eyga markaad diraysa bismillaahi aad tiri kaabuu ahaa, kuwa kalaad u tagta marka meesha joogaan nafkiina la baktiisiyo uu dhintay, ha cunin. Maxaa yeelay adiga eygaadii baa bismillaahi tiri, kuwan kale bismillaahi maadan dhihin, mana ogtid eygaadii miyaa dil ama kuwan kale miyaa dilin. Wa fiihi waxaa ku sugnaa fiihi riwaayaddaa Shacbi Cadi uu ka warinaya waxaa ku sugnayd idaa arsalta markaad dirto kalbaka eygaadii almukallaba ee la tababaray fadkur isma Allah magac Ilaahay xus calayhi korkiisa. Fain amsaka haddii uu qabto calayka korkaada hadduu kuu qabto oo fa adragtahu aad haleesho xayan asagoo nool fadbaxu gowrac. Wain adragtahu haddaad haleesho qad qatala asagoo dilay walam yakul aanan ka walam yakul alxaal lam yakul aanan ka cunin minhu nafki xaggiisa waxba aanan ka cunin fakulhu cun. Waxaa yeelay faina akhda alkalbi eyga qabashadiisa dakaatuhu gowriciisa ah. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira riwaayadda aydan oo kale idaa ramayta markaad tuurto biqawsika bisahmika leebkaadi markaad tuurto iyo waxaa weeyaan fallaartaadii fadkur isma Allaahi calayh bismi illaahi dheh. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiidka wain qaaba haba kaa maqnaado nafki asaga ahaa canka adiga xaggaada yowman aw yowmayn, nafkii aad leebka ku tuurtay yaad maalin iyo laba maalin raqdiisa wayse, meeluu ku dhintaad wayse. Wa fii riwaayatin riwaayo kale alyawmayni wathalaat, laba maalin iyo saddex maalin buu kaa maqnaa, markaasaad waxaa heshay nafkii baad meel ka heshay isagoo bakti ah. Falam tajid ma aadan helin fiihi dhexdiisa ilaa athara sahmika leebkaadii raadkiisa unbaad ku aragtay, wax kale oo xagasho ah ama nabar kale maadan ku arkin, leebkii iyo dhaawicii adi leebkaada u geysto unbaad ku aragtay. Fakul markaa iska cun in shi'ta haddaad doonto cun, markaa iska cun. Fain wajadtahu haddaad hesho nafkii aad leebka ku tuurtay aad waysay yaa waxaad ka heshay qariiqan asagoo ku maashoobay filmaai biyo, biyo asagoo ku dhex dhintaa u tagtay, falaa ta'kul ha cunin. Waxaa yeelay fa innaka adiga laa tadri ma ogtid almaau biyaha miyaa qatalahu dilay aw sahmuka ama leebkaadii baa dilay. Nafkii aad leebka ku tuurtay fallaarta aad ku tuurtay waad waysay, raqdiisii baad waysay, maalin laba maalin saddex maalin baad leeed, maalin dambaad heshay ase raqdiisii baad heshay isagoo raad kale ku alin iyo nabar kalena waad heshay, leebkaadi keli inuu dhintay ay ka muuqato, waad cuni haddaad rabto, haddaadan ku yaqiiqsoonaynin oo addaynin waxaan dhowr waad cuni. Amaa haddaad u tagto asagoo biyo ku dhexdhacay oo biyo ku dhex dhintaa u tagtay, Markaasoo kale ma cunaysid, maxaa yeele ma garanaysid ma nabarkii adi aad u geysato u dhintay mase biyahan buu u dhintay, kalama garanaysid, kalama garanaysid. Fadl.
Meesha ey ku qabto see ey la goyn mise
Ya.
Ey meesha ku qabto la dhaqi mise waa laga goyn?
Lama sheegin in la dhaqi, in la dhaqayo lama sheegin.
Kaa cuni.
Ya.
Kaa cunini.
Dhow lama sheegin. Maqaarka la bixin bay raaci, maqaar soo liskama bixin, maqaarka ma la cuni. Lama sheegin in la goynahayo iyo in meesha la dhaqahayo, waxba kuma soo. Can Saalim ibni Cabdillaahi waxaa laga yiri ibni Cumar can abiihi, aabihiisa wuxuu ka wari radi allahu canhu, qaala Saalim, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar, samictu can abiihi, aabihiisa wuxuu ka wariyey Saalim ibni Cabdillahi ibni Cumar ba can abiihi, aabihiisa ka wariyey Cabdullahi ibni Cumar ah. Qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay slam oo yaquulu leh, man iqtanaa, ninkii keedaysto, kalban ey, ilaa kalba saydin, ey ugaar mooyaane, aw maashiyatin, ey xoola raac mooyaane, fa innahu asaga yanqusu waxaa ka nuqsaamayaa min ajrihi, ajirkiisa xaggiisa, kula yowmin maalin la arko, qiiraataani, laba qiiraad, laba gabal oo waaweyn oo ajir ah yaa maalin walbo yaa ka dhimahayaayoo ka nuqsaamahayaa ajirkiisa wey. Qaala Saalim wuxuu yidhi, wa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo, aw kalba xarthin, ama ey beeraad, ey beer inuu ku ilaaliyo oo ugu talagashay. Wa kaana wuxuuna ahaa Abu Hurayra saaxiba xarthin, nin beeralaa buu ahaa, beerale buu ahaa. Marka eyga ee keedasadiisa iyo haysashadiisa iyo dhaqashadiisa waa xaaraan, lama ogolo. Qofka markii uu ey intuu keedaysto meel uu ku haysto, maalin walba ajirkiisa waxaa ka dhimahayaa laba waaweyn, laba gabal oo waaweyn ayaa ka dhimi, laba gabal oo waaweyn baa ajirkiisa ka go'ahaya maalin walba. Qiiraadka waxaa la dhahaa yani wax waaweyn oo sidii buuraha oo kale la dhan ajir ah baa ka gu'i. Waa eyga liska haysto macno la'aan. Laakiin waxaa laga soo reebay oo shareecadda ay ka soo reebtay eyga hadduu yahay ey aad ugu talagashay inaad ku ugaarsato, ama uu yahay ey aad ugu talagashay inuu xoolo ku raaco, ama ey aad ugu talagashay inuu beer ku ilaaliyo. Eeyaalka noocaas mooyaane eeyaalkan kale ee laiska haysto ajirka qofkaa nuqsaamahayaa. Haddana gaalo yaa waxay dhaqan ka dhigteen inayba carruur ka dhigtaan eygii, eygii in carruur lagaba dhigtaba. Eygii carruur baa laga dhigto eygii, yani hadda eyga asagaa martabada labaad ku jira, martabada koowaad buu ku jira meelaha qaar. Ibni aadamka hataa asagaa ka horreeya xuquuqda eyga uu leeyahay, asagaa xataa ibni aadamka meelo qaar uu ka horeeyaa jira. Nin wadaad baa wuxuu sheegayay meel Yurubtan ka mid ah, waxaan arka buu yidhi eyga adduunka ugu qanisan, ugu taajirsan. Nin taajir ahaa yaa carruurna ma lahayn, waxbana ma lahayn, ey buu haysan jiray, hal ey. Ninkii markuu dhintay xoolihiisii hantidiisoo dhan ey baa dhaxlay, ey baa dhaxlay. Markaasuu eygi wuxuu noqday aqnaa kalbin fi lcaalam, eyga adduunka ugu taajirsan yuu noqday. Marka ey bay haystaan oo ay carruur ka dhigtaan oo dhaqdaan. Marka muslimiintiina qaar badan oo ku daydaan la hela marka oo ey dabada ku wada wato, ey wax fiican ma aha. Can Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi can Raafic ibni Khadiij, kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillahi, rasuulka maciisaan ahayn, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la dhaho, oo min Tihaamata, Tihaama ka tirsan. Fa asaaba annaasa, dadkii baa waxaa ku dhacay juucun, gaajaa ku dhacday. Fa asaabuu, waxay heleen ibilan, geel, iyo waqanaman, ari ah, haniime ahay heleen. Wa kaana nabiyu, nabigana wuxuu ahaa fii ukhrayaati alqowm, qowmka gadaashiisa dambe ayuu soo socday. Facajaluu, raggii way degdegeen gaajahase, wadabaxuu, xoolihii bay gowraceen haniimada ahaa, wa nasabuu, way taageen alquduuru, digsiyadii bay dabka ka taageen oo saareen. Fa amara nabiy, nabigu wuxuu amray bilquduuri, digsiyadii buu amray. Fa ukfi'at, waa la rogo, waa la gediyo, waa la daadiyey. Uma qasama, xoolihii buu qaybiyey qaniimada ahaa. Facadala, wuxuu ku qiimeeyey oo la simay casharatan, 10 oo min alqanami, ari ah, wuxuu ku qiimeeyey bibaciirin, naf geela. Fanada, waxaa cararay minhaa, xaalo uu ka mid yahay geelii, baciirun, rati baa cararay. Fadalabuuhu, way raadiyeen. Fa acyaahum, wuu daaliyo, wuu ka noojiyey inay gaaraan. Wa kaana fi lqawmi, qowmka waxaa ku dhex jiray khaylun, fardo, yasiiratun, yar, waxaa waye fudfudud, fardo fudfudud oo yani orod badan ayaa ku jiray. Fa ahwaa, wuxuu.
Hoobiyey rajulu nin oo minhum saxaabadii ka mid ah yaa bisahmin leeb ku hoobiye ku tuuray. Faxabasahu Allah, Ilaahay baa ku xabaaso, leebkii baa ku dhacay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina lihadihi albahaa'im, bahaa'imtan waxaa u sugnaaday awaabidu, fiigaalnimo iyo carar iyo bay leedahay, ka awaabid alwaxshi, sida duurjoogta oo kale u cararta oo kale, kuwa carara ee xoolaha ku jira iyo bahaa'imtan. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqdo oo idinka teembato, minhaa, bahaa'imta xaalo uu ka mid yahay, fasnacuu, ku sameeya, bihi asaga, haakadaa, sidaa ku sameeya. Wixii aad gaari waysaan toogta, ku tuura, waxa weeye leeb, sidaa ku samay sida waxshiga lagu sameeyo. Qultu, markaasa waxaan idhi: yaa rasuulullahiyow, ina annaga laaqul caduwa, cadowgaan la kulmi doonaa, hadan, berri cadowgaan la kulmi doonaa, walaysa macanaa mudyun, mindina ma haysano. Xoolaha marka maxaan ku qalannaa? Afanadbaxu, kuma qali karnaa, bilqasabi, lafaha kuma qali karnaa? Alqasab waxaa laga wadaa waa lafta, waxay leeyihiin, ballaaran ee dhuuxa gudaha ku leh. Markay kala jabto oo lafta dhuuxa gudaha ku leh markay kala jabto ballaarato, yaa waxaa la dhahaa alqasab. Sidaasay ku fasirayaan ninka la yidhaahdo waxaa weeyaan culamada qariibka xadiid, saasay ku fasirayaan, sidii yani waxaa weye Ibnu Athiir saasay ku fasirayaan alqasaba, waxaa weye lafaha wax maa ku qalan karnaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa anhara, wixii daadiya, addama, dhiig wixii daadiyo, oo wadukira smullaahi, magac Ilaahayna lagu xuso, fakuluuhu, cuna. Shayga hadduuba dhiig soo daadin, markay shayga la qowraco uu shay dhiigga soo daadinahayo, bismillaahina la dhaho, cuna wey. Ama dhagax ha noqdo, ama laf ha noqoto, ama jubad iyo wax la kala jebiye ha noqoto, shayga hadduuba dhiigga soo daadinahayo, magac Ilaahayna lagu xuso, cuna. Laakiin laysa sinna, ilig ma aha, ilig asaga ma lama ogolo, iyo wadufra, cidina lama ogolo. Wasuaxadithukum, waan idinka warrami, can dalika, arrinkaasna waan idinka warrami. Ama sinu, iliga soo maaha, fa cadmun, waa laf, wa ama dufru, cididana, fa mudyulxabashati, qoladaa xabashaday midi u tahay wey, lama ogolo. Marka xadiidkan saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa la gaajeysnaa, xoolo qaniimaa la helay. Marka xoolihii qaniimada ahaa iyadoon weli la qaybinin yaa la iska qashay, yaa la iska qashay. Dherihii baa dabka la saaray. Nabiga dheriyihii oo karahaya unbuu u imaaday. Wuxuu yidhi: maxay waxaan? Xoolihii baan qalana qaniimada ah, daadiyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa qaniimada iyadoon la qaybinin lama ogolo, qaniimada in la qaybiyaa la rabaa. Marka qaniimadii oon la qaybinin yay waxa way ku tasarufeen, in lagu tasarufana lama ogolo. Qaniimada iyadoon la qaybinin qofka si gooni ahaan hadduu wax oga qaato, guluul baa la dhahaa, waa xaaraan, qofka waa loo cadaabi. Ayadoon la qaybinin markay ku tasarufeen, saas daraaddeed nabiga wuu ciqaabay. Wuxuu ku ciqaabay hilibkii in la daadiyo. Halkaa waxaa laga qaatay, waxay dhaheen, tacziirka iyo ciqaabka imaamka uu samayn karo altacziir bilmaal buu noqon karaa, in xoolo dadka lagu ganaaxo oo lagu ciqaabo qofka waxa weeyaan waa suuragal. Middan oo kale waa tacziir bilmaali. Ha, waxa ragga lagu ciqaabay tacziir bilmaal wey. Marka tacziir bilmaal inuu bannaan yahay culamada u daliishadeen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan xoolahan bahaa'imteen dhaqano, geela, looda, ariga, wax ka mid ah hadduu cararo oo waxa weye naga fiigo oo aan keri wayno, waxa weeyaan si loo qabto la garan waayo, wuxuu qaadanahayaa xukunkii waxshiga, duurjoogta xukunkeedoo kale u qaadan. Duurjoogta see loola dhaqmahay? Duurjoogta waxaa loola dhaqmahayay haddii ay markay waxa weeyaan aan rabno inaan cunno ama aan qalanno, waxaan ku tuuraynay leeb iyo wax baan ku tuuraynay, soo ma haa? Ama ma ahe ey baa lagu dilahay ama shay baa lagu dilahay noo qabto. Marka xoolahana waa saas, haddii wax aan gaari wayno, qaban wayno, leeb iyo rasaas iyo waxaan ku dhufan karnaan ku dhufanayna. Haddaan noolal ku gaarnana waan gowracaynaa, marka hore la tuurna bismillaahi baa la dhihi. Haddaan noolal ku gaarnana waan gowracaynaa, haddii uu hortaanada baktiyana waan cunaynaa. Waxaa yeelay leebkaa lagu tuuraa bismillaahi la yidhi, taasaa gowrac u ah, taasaa gowrac. Xoolahana saasa marka ayaa lagu samaynayaa. Baab wuxuu baabaya aladaaxi, adaaxidii buu ku saabsay, adaaxidii buu ku saabsay. Aladaaxi waxaa laga wadaa xoolaha la gowraco maalinta yowm ladxaaga. Yowm ladxaa waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija, maalinta ciidda, ciidu Carafa, yowmu naxrina waa la dhahaa. Maalinkaas xoolaha la gowracaa udxiyada la dhahaa. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: daxa nabiyu, nabigaa wuxuu ku udxiyaystay, bikabshayni, laba wan, amlaxayni, oo dhardharan, aqranayni, oo geesa leh. Dabaxahumaa, nabiga wuxuu ku gowracay, biyadihi, gacantiisu ku gowracay. Wasamaa wakabar, bismi illaahi allahu akbarna wuu yidhi. Wa wadaca, wuxuu saaray, rijlahu, lugtiisa, calaa sixaafihimaa, qoortooduu saaray, xagga meeshaa qoorta markuu gowracahay.
Halkaasuu lugta ka saaray, wuuna gowracay nabiga calayh salaatu wasalaam. Alamlax waxaa la dhahaa alaqar, waa midka dharan. Alaqar waa midka dharan, alladii midkaasoo fiihi dhexdiisa sawaadun wa bayaad, nafka madow, midab madow iyo midab cad isku dhex jiro ee idaha ah yaa waxaa la dhahaa amlax ama aqar yaa la dhahaa. Marka laba wan oo midabkaa leh, madow iyo iskugu jiraan yacni caddaan, yuu nabiga gowracay sala alla alay slam, gacantiisuuna ku gowracay. Marka udxiyada waxaa fiican qofka inuu gacantiisa ku gowracaa fiican, wuuna wakiilan karaa oo dad kale waa u wakiilan karaa, laakiin sida fiican inuu asaga gacantiisa ku gowraco wey. Marka la gowracaayana waa magac Ilaahay in la sheego, bismi illaahi allahu akbar waa in la dhaho, bismi illaahi allahu akbar. Intaa ka badanna nabiga way ka soo aroorto, allaahuma taqabalhaa minii wa min saasoo kale, min ahlii saasoo kale nabiga slam inuu dhahay, ayadana way soo aroortay. Wasamaa wakabar wa wadaca yadahu rijlahu calaa sixaafihima, halkaasna wuxuu ka saaray lugta ayuu ka saaray. Marka meeshan kama hadlin udxiyadii xukunkeed. Udxiyadii maxaa xukunkeeda? Udxiya ma waajiba mase waa sunna? Udxiyada culimadu way isku khilaafsan yihiin. Jumhuur culamaa waxay qabaan udxiyada inaysan sunno ahayn, inaysan sunno ah, inaysan waajib ahayn, iyo jumhuur culamaa culimada say u badan yihiin ku tageen. Laakiin Abu Xaniifa ayaa asaga wuxuu qabaa udxiyadu inay waajib tahay, inay waajibta wuu qabaa. Culimada kalena waxay leeyihin waa sunna mu'akada, waa sunno aad loo adkeeyey, laakiin waajib ma aha. Abu Xaniifa wuxuu deliishaday xadiid fi Sunan Ibni Maaja ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayra oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Ninkii heli karo awood uu ku udxiyaysto aanan udxiyaysanin, meesha aan ku tukanayno yuu naga imaanin. Xadiiskaasay deliishadeen. Laakiin axaadiidta ay deliishanayaan jumhuurta ayaa ka sariixsan. Maalan waxaa ka mid ah xadiidka Umu Salama fi Saxiix Muslim, nabiga uu yidhi slam markuu 10-ka Dilxije ay soo gasho oo midkiinana uu doonahayo, wa araada axadukum an yudaxii, midkiina uu rabo inuu udxiyaysto, falaa ya'khudanna min shacrihi wa adfaarihi shay-a, oo uu rabo inuu udxiyaysto timihiisa iyo ciddihiisa waxba yuusan ka qaadin. Marka wa araada, uu doono, uu doonahayo, hadduu doonaynin, idaa lam yurid, uu doonaynin. Marka waxaa lagu xiray iraadadiisa iyo mashii'adiisa lagu xiray. Marka adiladaasaa ka waxaa weye ka sariixsano, yani waxaa weye in maarata aysan waajib ahayn ayaa maarata laga qaadanahayaa. Sidaasaana xoog badan, waa siday jumhuurta qabaan, laakiin way fiican tahay qofka inuu maarata udxiyaysto. Kitaab wuxuu ku saabsan yahay alashriba, cabitaanadu ku saabsan yahay, waxyaabaha la cabahayo, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan oon la ogolan in la cabo yuu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar ibnu Khadaabin ayaa qaala wuxuu yidhi calaa mimbari rasuulillaah, rasuulka mimbarkiisa korkiisa wuxuu ku yidhi, masaajidka nabiga iyo mimbarkii nabiga korkiis iyo Cumar wuxuu ku yidhi: amaa bacdu, intaa gadaasheed, yani markuu bacda alxamdalati wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa gadaasheed, ayuha nnaasu, dadow, inahu amaru sha'nii nazala, waxaa soo degay taxriimu lkhamri, khamrada xaarimideedaa soo degay, kitaabullahi buu ku soo degay. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayaddaasaa soo degtay oo Ilaahay soo dejiyey, khamrada waa la xarimay. Wahiya khamradana min khamsatin, shan baa laga samayn jiray, shan baa laga sameeyaa xilligaas waay, shan baa laga samayn jiray. Min alcinabi, cinab waa laga samayn jiray, watamri, timirna waa laga samayn jiray, waalcasali, malabna waa laga samayn jiray, waalxintati, qamadina waa laga samayn jiray, washaciiri, haad iyo baashaas waa laga samayn jiray. Waalkhamru, khamrana waxaa la dhahaa maa khaamara, wixii daboolo alcaqla, caqliga wixii daboolaa la dhahaa. Khamro sideedaba waxaa la dhahaa wixii caqliga daboolo oo qofka sarkhaamiyo waa khamro. Khamro wey, magacuu doono ha ahaado, wuxuu doonana ha ka samaysnaado. Laakiin xilligaas waxyaabihii laga samayn jiray waxay ahaayeen cinabka bahalkan la dhaho, yaa intii la dhigo oo waxa weye la khamiiriyo yaa la cabi jiray, markaasaa lagu sarkhaami jiray. Timirta saasoo kale intii biyo lagu dhigo oo la sarkhaa waxa weye la dhigo, markay waxa weye gaarto xaalad ay maarata ay burayso yaa la cabi jiray, markaasaa lagu sarkhaami jiray.
Casalka iyo malabkana waa saasoo kale, xindada bahasha la dhahana waa saasoo kale, ama heedda ama shaciir iyo qamalidina waa saasoo kale. Laakiin waxaa laga fiirinaya waxaa weeye khamro waa wixii caqliga bedelo, wixii qofka ku keeno sarkhaan yaa khamro la dhahaa, ama noocu doona ka samaysan, caleen la cunahayo la ruugahayo ha noqoto sida qaadkoo kale, ama ha noqoto wax waxa weeyaan maaragtay fiif la dhahayo sanka la gelinayo ha noqdo, irbada iyo wax waxa weye laga qaato xididada ha noqoto, kiniini la dhaqayo ha noqoto, waxa weeyaan wax la cabahayo juus ahaan ha noqoto, wax walboo caqliga wax bedelo waa khamro. Marka waxa weeyaan waxay ka samaysan iyo waxay tahay taas waxba kuma xirno. Waxa wax ku xiran waxaa weye waa cillada, alcillada aliskaar. Shayga ma laga helay cilladii iskaarka ahaa, waa khamro, waa khamro. Saa daraaddeeda qaadka hadda waxay ku dhahayaan kuwan cuno iyo kuwa waxoogaa ka qaato, waxay dhahayaan qaadka xalaal wey. Maxaa yeelay qaad Qur-aanka laguma sheegin, sunnadana laguma sheegin. Bal aayad keena alqaadu xaaraam dhahayso, ama waxa weeye xadiid keena yay dhahaya. Looma baahno, looma baahno. Shareecadda islaamka waxay dhigtaa qawaacid, cilal bay dhigtaa. Cilalkaa wixii laga helo ama qawaaciddaa soo hoos galo, waxa weeyaan xukunkii buu qaadan. Waxaa la dhahaa alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Xukunka mar walba wuxuu la socdaa cillada. Khamrada cilladii loo xarimay maxay ahayd? Aliskaar, caqligana dhib u keeni. Qaad adaan ku weydiiye, caqliga wax uma dhimaa, iskaar ma keena? Haa, kii cunahay laftiisa wuxuu kuleeyahay waan marqaamo oo waan waashay. Kii cunahay laftiis yaa kuleeyahay inuu waashay oo marqaamay, isagaa noo sheegay. Marka waa xaaraam, qaadka waa xaaraam, waana nooc khamra ah. Walkhamru, khamrana waxaa la dhahaa maa khamara alcaqla, caqliga waxa daboole. Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi Cumar ibn Khataab: halaathun, saddex, wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa cahida mid nagala dardaarmay ilayna, annaga xagganaga, fiihinna, saddexdaa dhexdooda, cahdan, dardaaran, nantahi, aan ku reebtoonno, ilayhi, asaa xaggiis. Saddex shay ama saddex arrimood waxaan jeclaan lahaa dardaaran cad oo aan ku joogsanno, ku ekaano inuu nabiga nooga tago. Nabiga waa ka tegey, yani ashyaadan uu sheegayo nabiga waa ka tegey. Ila Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Wax aan la caddaynin ama diinta islaamka waxa weeyaan aan lagu sheegin ma jiro. Laakiin waxa weeye wuxuu rabaa Cumar faahfaahin intaa ka badan, yani tafaasiil intaa ka badan ashyaadan in laga bixiyo yuu jeclaan lahaa, yani tafaasiil buu jeclaan. Ama ashyaadan usuul ay hoos tegaysay leed, usuul oo waxa weye shareecadda usuusheeda ka mid bay hoos tegi, ay hoos tegi. Marka Cumar waxa uu leeyahay in si dardaaran gooni uu nooga dardaarmaan saddex jeclaan lahaa, waa tafaasiil iyo furuucda ku saabsan masaa-isha saddexda ah si gooni ah inuu wax nooga sheegaan jeclaan lahayn buu. Arrinta koobaad waxaa weye aljaddu, waa awowgu. Oo awowga maxaa laga rabaa? Waxaa laga wadaa aljaddu maca alikhwa la dhah. Waa mas'alo dhib badan. Nin baa dhintay. Markuu dhintay wuxuu ka tagay awowgiisa aabba iyo walaalihiis asaga la dhashuu ka tagay. Sidee la yeeli? Awowgana xukunka aabbuhu qaataa, soo ma? Xukunka aabbuhu qaataa. Haddii aabba la waayo, awowga wuxuu dhaxlaa sudus. Haddii meydka ay waxa weeyaan ay maarata uu dad dhalay. Haddii meydka uu dad dhalinna wuxuu leeyahay sudus, sudus uu leeyahay aabbaha. Marna wuxuu leeyahay sudus iyo wuxuu wax ku dhaxlay tacsiib. Hadduusan meydka waxba uu lahayn, wuxuu ku dhaxlay sudus iyo tacsiib buu ku dhaxlay, labadaas isku darsan. Marka meydkii aabbihii marka lama hayo, laakiin waxaa jooga awowgii yaa jooga. Haddii aabba uu joogi lahaa oo wiilashiisa mid ka mid uu dhinto, aabbahan wiilashoo dhan wuu xijaab lahaa, sooma? Wiilashan waxba mayba qaateen, ma wiil meesh ma soo istaageen. Awow baa marka meesha jooga, see la yeel marka? Ma sidii aabbihii meeshiisoo kale u istaagiyo wiilashan meeshaba ma soo istaagahayaanoo xoolihii awowgaa wada qaadan sida aabbihii? Aljaddu abun, sida la dhahay, aljaddu abun, awowga waa aabbo. Ma saasaa la yeeli mase ma ahee sidii culimmada qaar ay sameeyeen ay dhaheen waa la wadaajin, awowgii waxaa laga dhigi walaalahan mid ka mid ah, si siman bay u dhexlayaan isagii walaalihii, saasaa laga dhigi?
Mase ma ahee, awowgii sudus buu qaadanayo, ahlu farad wey, walaalahana casabay noqonayaan oo xoolihii wixii soo haray qaadanayaan. See la yeeli? Waa masale lasku khilaafay ilaa min ladun saxaaba ayaa masalada khilaafiye ay ahayd. Sidaa daraaddeed ay culummada badan masaladaa way ka cabsoon jireen. Markii loo keeno mayd dhinte oo awowgiisa aabba iyo walaalihiisa ay wada joogaan, way ka cabsoon jireen. Sidaa daraaddeed wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud radi allahu canhu, saxaabiga wuxuu dhihi jiray: "Saluuna can cudalikum wadacuuna can iljaddi, laa xayaahu Allahu walaa bayaah." Masaa-isha ad adag ee cilmiga ku saabsanna weydiya, buu dhihi jiray Cabdullahi ibn Mascuud, laakiin naga daaya awow, hana weydinina awow iyo walaalo hana weydinina. Ilaahay naguma nooleeyo haa awow iyo masale noocaas, Ilahay nama tusee, hana weydinina masalada noocaas, buu dhihi jiray. Ninka la yidhahdo Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: "Ajra'ukum calaa qismati aljaddi ajra'ukum cala annaar." Ninkiina idinku dhiiran inuu awow iyo walaalo wax u qaybiyo, u dhaxashiiyo, waa ninka idinku dhiira badan naar gelitaankeeda. Naar buu ku dhiiraday. Marka waa mas'ale waxay ahayd khatarteeda le ee culus ayay ahayd. Marka Cumar wuxuu jeclaa marka masalada in si go-an oo faahfaahsan loo sheeguu jeclaa. Aljaddu waay marka midda koobaad. Midda labaadna waxaa weeye alkalaala, waa kalaalada wey. Kalaalada waxaa weeye meyd baa dhintay, markaasuu wuxuu farac iyo usuul toona kama tegin. Waalidiintii asaga dhalay waxba kama noolo, asaga ilma uu dhalay oo waxaa weye furuuc ahna ma joogo. Waa kalaala. Dadkii ku wareegsanaa walaalihiis iyo adeeradiis iyo ilma adeeradiis, dadkan ubaa jooga. Kalaala la dhaha iyada. See la yeeli xoolihiis? Ma dadkan waa dhaxli mase baytulmaalka xoolihiisa la geyn? Ayadana waa masale ayadana la isku haya wey. Kalaalada in wax cad nooga tago nabiga waan jeclaan lahaa buy. Masalada kale waxaa weeye wa abwaabun min abwaabi riba, baabab oo baababka ribada ku saabsanna inuu nabiga wax cad nooga tago waan jeclaan lahaa buu yidhi Cumar radi Allahu canhu. Marka xadiidka hadda waxaa loo keenay ashribada waxaa ka mid a Ilaahay uu xarimay qofka inuu in la cabo aan la ogoleen wixii iskaar keenayo, wixii qofka sarqaaminayo. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuula rasuulillahi baa su'ila, waxaa la weydiiyey can ilbitci, malabka qoyskiisa la. Marka xadiidkaas oo hadda aan soo marnay, nimanka la dhaho Kuufiyiinta waxay ku tageen khamro waa un cinab wixii laga sameeyo. Cinab haddii laga sameeyo khamrada, intiisa yar iyo intiisa badanba waa xaaraan. Ama waxyaabo kale haddii laga sameeyo, timir haddii laga sameeyo, haddii casal iyo malab laga sameeyo, haddii xinda laga sameeyo, qamadi, waxaasoo dhan wuxuu un xaaraan noqonahayaa markuu gaaro xaddal iskaar, qofka markuu sarqaamiyo. In yaroo qofka uu ku sarqaamayna hadduu iska cabo, khamro ma oho. Saa yaa qabaa? Nimanka loo yaqaano Kuufiyiinta ama Xanafiyada yaa saa qabaa. Marka xadiidkan dambuu ku radinahayaayo, waa kan, bal dhegayso. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuula rasuulillahi baa su'ila, waxaa la weydiiyey can albitci, malabkii khamradii laga sameeyey ayaa nabiga la weydiiyey. Batcu iyo bitcu labada waa loo akhriya, batcu bifatxi lbaa'i iyo bitcu oo bikasri lbaa'i, labada waa loo akhriya. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: "Kullu sharaabin, cabitaan walbo oo askara ay ka suurowdo inuu sarqaamiyo, fa huwa xaraamun, waa xaaraam. Ama ha yaraado ama ha badnaado, ama casal ha ka samaysnaado ama ha ka samaysnaado waxa weeyaan cinab ama ha ka samaysnaado, sharaab walba oo ay ka suurowdo in lagu sarqaami karo, haa, waa xaaraam." Riwaayad kale waxay ahayd: "Maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam." Wixii inta badan markaad ka cabto aad ku sarqaami, inta yara iyada kamid a waa xaaraam, lama ogolo. Kuwa qaar markaad tidhahdo war qaadka iska daayo, qaadka maya, qaad beryaha ma cuni, waxa yar laba mijin iyo saddex mijin baa saa u calcalala xagaa. Laba mijin iyo saddex mijin laftooda waa xaaraan. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Maa askara kathiiruhu famil'u lkafi minhu xaraam." Wixii intiisa badan markaad cabto aad ku sarqaamayso, dhuub muggiis haddaad ka cabto waa xaaraam, dhuub muggiis waa xaaraam. Marka can Caaisha radi Allahu canha an rasul lah sal waxaa la weydiiyey can albitci aw albatcu baa la weydiiyey, malabka khamrada laga sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Kullu sharaabin, cabitaan la arko oo askara, qofka sarqaan ay ka suurowdo inuu ku sarqaamo, fa huwa xaraamu, waa xaaraam." Albitcu waxaa la dhahaa nabiid alcasal, Malabka la qooyey. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yidhi: balaqa waxaa gaaray Cumaru Cumar ana fulaanan hebel, waa nin saxaabi ah, baaca inuu iibiyey khamran, khamre inuu iibiyey ayaa soo gaartay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: qaatala Allahu fulaan, fulaan Ilaahay ha lacnado. Alam yaclam, yuusan ogeyn, ana rasul ilahi qaala inuu yidhi: qaatala Allahu alyahuud, yahuud Allah ha lacnado, xurimat calayhim, waxaa laga xarimay ashuxuum, baruurti baa laga xarimay, fajamaluuha, baruurti bay dhalaaliyeen, fabaacuuha, markaasay iibiyeen. Jamaluuha ay adaabuuha, way dhalaaliyeen. Adig. Qaala raximah llah: kitaabu libaas. Wuxuu ku saabsan yahay libaaskii iyo dharkii iyo marashadii iyo wixii la xiranahayuu ku saabsan yahay. Wuxuu rabaa meesha inuu ka hadlo libaaska, dharka, maxaa bannaan in la xidho, maxaan bannaanayn oo shareecadda ay reeb. Asalka waxa weeyaan libaaska waa alxillu, waa alxillu, inuu xalaal yahay inaad dhar aad xiran karto, ilaa waxyaabaha shareecadda ay diidda mooyaane. Waxyaabaha shareecadda ay diidda oon la xiran karin ayaa jira. Can Cumar ibni Khataabin radi allahu canhu qaala, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha xiranina, alxariira, xariirta ha xiranina. Waxaa yeelay fa ina man labisahu, qofkii ku xidha, fi dunya, adduunyada qofkii ku xidha, lam yalbasu fi laakhira, aakhara kuma xidhanayo. Ninkii adduunyada ku xirto xariir, aakhara kuma xiranayo. Xataa hadduu janno galo ma xiranayo, waa laga xarim. Waxaa yeelay qaacidada waxaa weye: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ninkii shay degdegsado qabla waqtigiisa intaan la gaarin, waxaa lagu ciqaabaa in loo diido yaa lagu ciqaabaa. Marka aakhara kuma xiranahayo, aakharaa lagu xiranayo, laisu ogolya xariir tahay, laakiin adduunyada ragga looma ogola inay xirtaan. وعن Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasul sal yaquulu leh: laa talbasuuha xiranina, alxariira ha xiranina, wala diibaaja, nooca xariirta la dhaho diibaajka ha xiranina, walaa tashrabuuha ku cabina fi aaniyati dahabi walfida, weelasha dahabka iyo fidadana waxba ha ku cunina, walaa ta'kuluuha ku cunina fii saxaafihaa, fidada iyo dahabka saxamadeedana ha ku cunina, fa inahaa, weelasha, lahum, ayagay u sugnaatay gaalada, fi dunya, adduunyada ayagaa ku isticmaalayaan, walakum fi laakhira, idinkana aakhiraad ku leedihiin. Waxyaabaha kale oo la ogolay waxaa ka mid ah xariirta iyo diibaajka markii laga imaado, weelasha dahabka iyo weelasha fidada, dahabka iyo fidada in la xirto lama ogolo. Maya, walaa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida, weelasha dahabka iyo weelasha fidada waxba ha ku cabina. Cunidna waa lamid, saxamadeeda waxaa ku cunina, waxaa yeelay gaalada adduunyada ku isticmaalaan, idinkana aakharaad ku leedihiin. Marka meesha waxaa la sheegay cunitaan iyo cabitaan baa la sheegay. Isticmaalaad kale lama isticmaali karaa? Maalan kama samaysan karaa shay, yacni weel maalan aan ku weysaysto oo kale ma ka dhigan karaa oo fida ama dahaba ma ka samaysan karaa? Culimmada jumhuurta waxay qabaan inaan la ogoleen arrinta, waxaa yeelay isticmaalaadka waxaa ugu weyn cunitaan iyo cabitaan. Maadaama cunitaan iyo cabitaan la isu diiday, waxyaabihii kalena waa la haleelsiin. Saa daraaddeed lama ogolo inaad gogol ka dhigato dahab iyo fido, laguma ogolo inaad shanla ka dhigato, laguma ogolo inaad ka dhigato weel aad ku weysaysato, inaad daro ka samaysato, waxa weeye aad dhar ku gurato lama ogolo. Haa, waxaa yeelay cunitaan iyo cabitaan waa ra'sul isticmaalaat. Isticmaalka waxaa u sarreeyaa inaad wax ku cunto kuna cabto. Isticmaalka marka meesha u sarreysaa noola sheega, meesha kalena waa la ilxaaqinaya. Can Baraa ibni Caazib radi allahu canhuma qaala, Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, min dii limmatin, mid guud u saaxiib ah ama halab leh. Limada waxaa la dhahaa timaha dheer ee waxa weeyaan halkaa gaarahayo, xamraa'a oo fii xullatin, dhar isku joog ah dhexdeeda ku sugan, dhar isku joog ah gudahooda ku sugan oo qaba, dharkaasoo isku joog oo xamraa'a gaduudan, axsana, qofkaasoo ka qurux badan, min rasuulillahi, rasuulillahi ka qurxan sal ly slam. Lahu, nabiga wuxuu lahaa shacrun, tin buu lahaa, yadribu, gaarahayo oo garaacahayo, ilaa minkibey, labadiisa garbood garaacahayo. Nabiga wuxuu ahaa baciidan maa bayna almankibayn, labada garbood waa kala fogaayeen. Labadiisa garbood wuu xabad xabad weynaa oo labadiisa garbood way kala fogaayeen. Laysa bilqasiir, nin gaaban muusan ahayn, walaa biawiil, mid dheer lama ahayn nabi salaam. Riwaayadka kale waxay leeyihin walaa biawiili albaa'in, mid dheeroo aad u baxsan ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhexdhexaad buu ahaa, rabcatan min alqowm wuxuu ahaa, ragga dhexdhexaadku nabiga ahaa sala allah alay slam. Hadda meesha waxaa loo keenay nabiga oo qabay mero guduudan, xullatan xamraa.
Marka mare guduudan ma la xiran karaa? Axaadiis baa ku soo aroortay marada guduudan inaan la xiran karin. Ibnu Qayim marka xadiidkan iyo markuu ka jawaabayo wuxuu leeyahay marada nabiga uu qabay ma ahayn alaxmar alqaani, ma ahayn guduud saafi oo wada guduuda ma ahayn. Guduudka wada saafiga ee marada wada guduudan lama ogolo, laakiin hadday waxa weye midabo kale ku jiraan, ha xariiqyo cadcad iyo xariiqyo madmadow iyo hadday ku jiraan waxba dhib male, laakiin alaxmar alqaani guduudka saafiga ah kaas way kalaan la ogoleen, kaas way kalaan la ogoleen. Libsatu yani almushrikiin waaye baa la yidhi, oo gaalada waxa weye tashabuh baa ku jira. Ha marka axmarkaa lama ogolo, lama ogolo. Can Baraa ibni Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi amaranaa wuxuuna amray rasuulullahi, wuxuuna amray bisabcin toddoba arrimood buuna amray, wanahaana can sabcin toddobana wuu naga reebay. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati almariid, qofka jiran in la booqdo, wa itibaaci aljanaa'iz, janaazooyin janaazati janaazada in la raaco oo wax laga soo xabaalana wuuna amray, wa tashmiit alcaamis, ninkii dhisoodo hadduu alxamdu lilah yidhaahdana inaan yarxamukallah dhahna oo ka farxinana nabiga waana amray, wa ibraari alqasami, dhaarta inaan u baarinimo samayno, aw ilmuqsim ama midkii dhaartay. Qof baa wuxuu ku yidhi ilaahay baan kugu dhaariye waxaa ii samaysa, waxa waa inaa ii yeesho, ama ma ahe uu ku dhaho yani waxa weeyaan ilaahay waan dhaaran oo dhaar baan ku dhaaran haddaad waxaa ii samayn wayso. Marka ibraaru lmuqsim, qofkaas dhaartiisa si aysan ooga jabin waxa u fuli oo u sameeya, hadduusan waxaa wax xaaraam uusan ahayn. Wa nasri lmadluum, qofka laga gardaray in loo hiliyo, wa ijaabati daaci, midkii kuu yeeray inaad ajiibto dacwadiisa, wa ifshaai salaam, salaamta in la faafiyo. Wanahaana wuxuu naga reebay nabiga can khawaatiima, faraantiyuu naga reebay, ow can takhatumi bidahab, dahab inaan faraanti ka dhigan uu naga reebay. Ragga waay, ragga waxaa loo diiday inay dahabka faraanti ka dhigtaan waa loo diiday, laakiin waxaa loo ogolaaday fidada, fidaday isticmaali karaan oo ragga faraanti ka dhigan karaan. Waan soo marnay faraantiga caadiga ee birta isaga lama ogolo, kaas waan soo marnay. Wa can shurbi bilfida, fida in wax lagu cabana nabiga wuu naga reebay. Wa can ilmayaafiri, mayaafirna wuu naga reebay. Yani mayaafirta waxaa weeye waa xariir yani lagu goglahayo bahasha kooraha la saaran jiray, waa taasa mayaafir la jiray. Wa can ilqisiyi, xariirta nooca qisiga la dhaho naga reebay. Qisiga waa nooc xariirta ka mid ah, magaalo la dhaho Qis oo Masar ku taala laga soo samayn jiray. Wa can lubsi alxariir, xariirta xirashadeeda guud ahaan wuu naga reebay. Walistabraq, xariirta mideeda adagna wuu naga reebay. Wadiibaaji, mideeda jilicsana nabiga wuu naga reebay sala alla alay slam. Marka xariirta ragga looma ogolo iyo dahabkaba. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul istanaca wuxuu samaystay khaataman, faraanti buu samaystay oo min dahabin dahab ah. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga faraanti dahab buu nabiga samaystay. Fa kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeelo fasahu burudiisii fii baatini kafihi. Fas waxaa la dhahaa meesha kuusan ee uu leeyahay bahalkan, yani faraantiga uu leeyahay yuu dhankan soo marin jiray, dhankan uu soo marin jiray. Fasahu burudiisa wuxuu gelin jiray fii baatini kafihi, xagga kafka calooshiisa ama xagga hoose ayuu gelin jiray. Idaa labisahu markuu xidho. Fa sanaca annaasu, dadkii baa waxay samaysteen kadalika sidaa oo kaley sameeyeenoo faraantii dahab bay samaysteen. Uma intaa kadib inahu nabiga jalasa wuu fariistay cala almimbari, mimbarka korkiisu ku fariistay. Fanazacahu wuu iska siibay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi innii aniga kuntu waxaan ahaa albasu mid xidha haada alkhaatama, faraantiganaan xidhan jiray. Wa ajcalu waan yeeli jiray fusahu burudiisa min daakhilin, xagga hoosaan soo marin jiray. Faramaa bihi wuu tuuray nabiga. Uma qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartee laa albashu inaan dib u xiranaynin abadan weligiisaba. Fanabada naasu dadkii baa waxay tuureen khawaatiimahum, faraantiyahoodii ay tuureen. Wa fii lafdin lafdi kale jacalahu nabiga wuxuu yeelo oo ku qabay fii yadihi lyumna, gacantiisa midig buu ku qabay. Marka faraantiga dahabka lama ogolo, ragga looma ogolo. Can Cumar ibni Khadaabin radi allahu canhu ana rasuula allahi su ilahi baa naha wuxuu reebay can lubuusi lxariiri, xariirta xirashadeed uu reebay, ilaa haakada, ilaa haakada. Wa rafaca wuxuu kor u qaaday lana annaga rasuulullahi wuxuu kor noogu qaaday isbucayhi labi safarood, asabaabata midaas sabaabada la dhaha murdisada iyo walwustaa midda dhexe, farta dhexuu kor noogu qaaday. Intaa mooyaane xariirta lama ogolo in la xirto. Marka xariirta ayadoo madax bannaan lama xiran karo, laakiin ayadoo mara kale la socoto laba farood, saddex farood in la saaro ilaa afar farood waa la ogol. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa attaabicu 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 taabic, axsant, attaabicu taabic, attaabicu taabic wey, waa qaacide wey, attaabicu taabic.
Taabic taabic.
Marka afar farood iyo saddex farood ay taho mara kale ay ku dhex jirto ama ay ku dhex jirto weel uu ku dhex jiro, weelkii baa meel kaa dilaacay, waxaad ku samaysatay laba farood in dhan ama saddex farood ama yaa ku samaysatay, isbanaantaa dhib male.
Amaa iyadoo iskeeda u madax bannaan lama ogolo, lama ogolo. Shayga kale hadduu badan yahay lama ogolo, waa la ogolyahay oo markaa iyada ay afar farood ama wixii ka yar ay tahay. Wuxuu yidhi marka wali Muslim waxaa u sugnaaday naha wuxuu reebay rasul sal can lubsi xariiri, xariirta xirashada wuu reebay, ilaa mawdica asbacayn, laba farood meel la saaro mooyaane, ow halaatin, ama saddex farood meel la saaro mooyaane, ow arbacin, ama afar farood meel la saaro mooyaane, nabiga wuu reebay in la xirto. Kitaab aljihaad, jihaadkii buu ku saabsan. Jihaadka waxaa weeyaan dafcu, waxaa la dhahaa badlu ljuhdi fi qitaali alcaduw, in dadaal la bixiyo cadowga si loola dagaalamo. Wuxuuna ka mid yahay usuusha waaweyn iyo waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay lagu dhowaado ayuu ka mid yahay. Xukunkiisana marna waajib buu noqdaa, waajib cayni buu noqdaa oo qof walba laga rabo, marna wuxuu noqdaa kifaa'i, marna wuxuu noqdaa iska sunnuu noqdaa. Can Cabdillahi waxaa laga wariya Abi Awfa radi Allahu canhu ana rasuula Allahi su Ilaahi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha dhexdooda alcaduwa, maalmaha cadowga uu la kulmay qaarkood ayuu intadara nabigu uu sugay xataa idaa maalat ishams, qoraxdii markay iilatay, yuqaama istaaga fiihim, saxaabada dhexdoodu ka dhex istaagay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanow, war ha tamaninina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamaninina. Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, badbaado Ilaahay weydiista, inuu Ilaahay idiin badbaadiyo weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, gaalada markaad la kulantaan, fasbiruu, sabra oo adkaysta. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuuf, saafafka hooskooda hoostiisay ku jirtaa. Ninkii la dilo oo jihaad ku dhinto jannuu gelahaya in sha Allah. Uma qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: allahuma, Allah yow, munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, daruurta socodsiiyow, daruuraha socodsiiyow, wahaazima alaxzaab, ishkaasaa buusasada allihii jabiyeyow, ihzimhu, ilaahu jabi, wansurnaa calayhim, noogana hili buy. Can Sahl ibni Sacd radi Allahu canhu ana rasuula Ilaahi qaala wuxuu yidhi: ribaatu yowmin, maalin xirnaashaheeda, fii sabiilillaahi, jihaad iyo Ilaahay dartiisa loo xirnaado, khayrun, waxay ka khayr badantahay, min addunya wamaa calayha, adduunye iyo wixii ku dhex jiraba iyo wixii dul saaranba. Maalin Ilaahay dartiisa aad u xirnaato oo jihaad aad u xirnaato ayaa ka khayr badan. Wa mawdicu sawdi axadikum, midkiina ushiisa meesha uu dhigto oo filjannati, jannada dhexdeeda ahaatay, ayaa khayrun ka fiican min addunya, addunya iyo wamaa calayha, wixii dul saaran. Walrawxatu, galab caraabid oo yaruuxaha uu caraabo alcabdu, addoonkii, fii sabiilillah, fii sabiilillah uu ku caraabay iyo jihaad, waalghadwatu, aroorkalah oo uu ku kallaho fii sabiilillah iyo jihaad, ayaa khayrun min addunya wamaa calayha wamaa fiiha. Addunya iyo wixii ku dhex jiraba waxaa ka khayr badan galab caraabka ama subaxa kallihidaas aad fii sabiilillah u kallahday. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy slam qaala nabi slam wuxuu yidhi: intadaba Allah, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, intadaba Allahu, Ilahay wuxuu ballan qaaday. Walimuslim waxaa u sugnaaday: tadamana Allah, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, liman qof wuxuu u ballan qaaday, kharaja baxa, fii sabiilihi, jidkiisa ku baxo iyo jihaad u baxo, laa yukhrijuhu, xaalo uusan bixinaynin, ilaa jihaadun fii sabiilii, jihaad uu jidkayga ku jihaada mooyaane wax kalena uusan bixinaynin, iyo wa iimaanun, rumayn unbaa bixinaya, bi aniga uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun, rumayn, birusuli, rususheeda uu rumaysay unbaa bixinaya. Fa huwa addoonka calaya, korkayga, daaminun, waa mid loo ballan qaaday. Daamin wey, waa loo ballan qaaday. Fa huwa asaga calaya, korkayga, daamin, mid loo ballan qaaday wey, an udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, janna inaan geliyo, ow mase ma ahe urjicuhu, aan u soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisii, alladii gurigaasoo kharaja minhu uu ka baxay, naa'ilan, xaalo uu yahay mid gaare, maa naala maca maa naala, wuxuu gaaray ayadoo lala qabo, oo min ajrin ajra aw haniimatin, haniime ah. Ballanqaadkaasa Ilaahay qaaday. Ninkii baxo, jihaad u baxo, wax kaloo gurigiisa ooga baxaya insan jirin, jihaad unbuu baxahayaa. Marka Ilaahay buu rumaysay, rususha Ilaahayna waa rumaysay. Ilaahay waxaa u ballan qaaday buu yidhi laba mid, ixda alxusnayeyn, ixda alxusnayeyn, inuu guulaysto oo uu la soo laabo qaniimo iyo xoolo uu la soo laabto gaalaha ka soo furtay, ama maaha inuu meesha ku dhinto oo janno uu galo. Marka camal waxaa weye aad u qiimo badan wey. Walimuslim waxaa u sugnaaday mathalu lmujaahid, mujaahidka mathalkiisa iyo tusaalihiisa, fii sabiilillah, Ilahay jidkiisa ku jihaadayo. Wallahu, Ilaahay baana aclamu og, biman cidda jaahada jihaade fii sabiilillahi ku jihaadee. Kamathali saa'im, nin sooman buu lamid yahay, alqaa'imi ee taagan. Watawakala Allah, Ilahay wuxuu u ballan qaaday, lilmujaahidi, mujaahidka, fii sabiili, in tawafaahu, hadduu oofsado, an yudkhilahu aljanna, inuu janno geliyo, ow yurjicahu, uu soo celiyo, saaliman, asagoo badbaado qabo, maca ajrin, ajri maciisana wato, ow ajri maciisa asagoo ah, ow haniimatin, haniimo asagoo wato inuu soo noqdo Ilahay u ballan qaaday.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: maa min makluumin, mid la dhaawacahayo ma jiro oo yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiili illah, jidka Ilaahay lagu dhaawacahayo, ilaa haddii la dhaawaco, jaa'a wuu yimaadaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaama, wa kalbuhu, dhaawiciisana, yadmaa uu dhiigahayo, allownu midabka, lownu dami, midab dhiig baad moodaa, wariixu suurtana riixulmiski, miskiga urkiisoo kalead moodaa wey. Yani qofka la dhaawaco fii sabiilillah iyo jihaadna lagu dhaawaco, maalinta qiyaama wuu imaan dhaawici oo dhiigahayo, midabka waa midab dhiig, laakiin shiirta iyo waxaa weye riixda waa riixulmiski, waa udeeg badan. Maxaa waa dhiigga? Fuqahada intooda badan ay qabaan dhiigga waa najaas ay qabaan. Haddana waxaa la leeyahay low waxaa weye suurtiisa waa riixulmiski. Maxaa yeelay muxuu saa ku helay? Wuxuu saa ku helay isagoo najaas ahaa oo qurun ahaa, wuxuu saa ku helay daaco Ilaahay buu ku yimid subxaana wa tacaala. Wax walbo daaco Ilaahay ku yimidna saasuu u qiimo baday. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahahayay: qofka sooman, lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa dabeesha uraysa ka soo baxayso Ilahay agtiisa riixulmiski waa ka udeeg badan. Maxaa yeelay maxay ku soo baxay? Caloosha oo gaajootay oo waxa weeyaan maratay, daacadaas darteed ay ku soo baxday. Wax allaale wixii daaca ku soo baxana, haba laga yaqyaqsaday, haba ure, Ilahay agtiisa waa ka udeeg badan subxaanahu wa tacaala. Markay dadka xujayda ay xajiyaan oo waxa weeyaan ay haraadaan oo ay basaasaan, Ilahay wuxuu dhihi: unduruu ilaa cibaadii haaulaa'i jaa'uunii shuchan ghubaraa. Addoommadayda fiiriya, waa kan way ii yimaadeen, Carafay taagan yihiin ayagoo basaasan, ayagoo ay siiga ka muuqato. Siiga iyo basaas wax lagu faano ma ah. Ilahay haddana waa ku faanaya. Maxaa yeelay siigadaas iyo basaaska muxuu kusoo gaaray raggan, dadkan muxuu kusoo gaaray? Wuxuu kusoo gaaray daaco. Wax walba marka daaco ka dhasho, xaalad walba daaco ka dhalato, Ilahay agtiisa waa laga jecel subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, can Abi Ayub Alansaari radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Ayub Alansaari, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: gadwatun kallah ama aroor kallah fii sabiilillahi, jidka Ilahay iyo jihaad lagu kallamo, aw rawxatun ama galab caraabid jidka Ilahay lagu galab caraabo, khayrun waxay ka fiican tahay mima dalacat calayhi shamsu, qoraxda waxay kusoo baxday korkeeda iyo waqarabat ay ku dhacday, waa adduunyo dhan. Akhrajahu Muslim. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qala, wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: gadwatun aroor kallah fii sabiili illah, jidka Ilaahay lagu aroor kallaho oo jihaad loo kallaho, aw rawxatun ama galab caraabid, khayrun waxay ka fiican tahay min addunya wamaa fiiha. Akhrajahu Albukhaari. Can Abi Qataadata Alansaari radi Allahu canhu qala, wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuulillahi baan u baxnay ilaa Xunayn, dagaalka Xunayn baan u baxnay. Wadakara wuu sheegay qisatan, qisuu sheegay, qisadii buu sheegay. Faqala rasuulullahi wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dila, qatiilan, mid la dilay ninkii dilo. Qatiil faciil bimacnaa mafcuul wey. Qatiil maqtuul baa laga wadaa meesha, faciil bimacnaa mafcuul. Man qatala, qofkii dilo, qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay, lahu asaga, calayhi korkiisa uu haysto, bayinatun caddayn, inuu asaga dilana caddayn buu u haystaa, falahu wuxuu leeyahay ninkaa ninka dilay salabuhu, furintiisa asaa iskale. Salabka waxaa la dhahaa qofka aad dishay ee gaalka ah wixii u watay, wixii hub ahaa, wixii saanad ahaa, wixii u watay, qaniimada laguma darahayo. Salab baa la dhahaa ninkii dilaa iskale. Faqaalaha wuxuu yidhi nabiga alaaa, saddex jeer buu saa yidhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabu. Saddex jeer buu ku celceliyey. Can Salamata bni Akwac radi Allahu canhu qala, wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sallam, caynun jaasuus oo min almushrikiina, gaalada ka tirsan baa u yimid, wa huwa nabiga oo fii safarin, safar ku sugan. Fajalasa, ninka jaasuuska ah wuxuu fadhiistay cinda asxaabihi, saxaabada nabiga agtooduu fadhiistay, yataxaddathu, isagoo sheekaynayo. Uma infatala, ninki waa gadoomay, wuu tagay. Faqaala nabi, nabiga wuxuu yidhi: utlubuuhu, ninkaa raadiya, waqtuluuhu, dila. Faqatalahu, faqataltuhu, waan soo dilay anigoo Salama ibnu Akwaca ayaa soo dilay. Fanafalanii, wuxuu i siiyey nabiga salabahu, alaabtiisa uu watayna anuu i siiyey. Wa fii riwaayat, riwaaya kale, qaala nabiga wuxuu yidhi: man qatala ninkii, man qatala rajul, ninka yaa dilay? Faqaaluu waxay dhaheen: Ibnulakwac waxaa dilay, Salama ibnu Akwac baa dilay. Faqaala wuxuu yidhi: lahu, asagaa iskale, salabuhu ajmac, wixii furintiisa iyo wixiisoo dhan asagaa iskale. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: bacatha, wuxuu diray rasuulullahi, wuxuu diray sariyatan, col ilaale iyo ciidan buu diray, ilaa Najdin buu u diray. Fakharajtu, waan baxay, fiihaa dhexdeedaan baxay haddaa Ibnu Cumar ahay. Fa asabnaa, waxaan soo helnay, soo qaniimaysanay, ibilan geel iyo waqanaman ari. Fa balaqat, waxay gaartay, suhmaanunaa, qaybtanadii waxay gaartay, 12 baciiran, 12 rati bay gaartay. Wanafalanaa, wuxuu noogu korkordhiyey rasuulullahi baciiran baciira, nafli. Qaniimada markii lasa siiyo waxaa dib liskaga kordhiya waxaa la dhahaa nafli. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibn Cumar radi Allahu canhuma can nabiy sal qala nabi slam wuxuu yidhi: idaa jamaca Allahu, Ilahay markuu isku keeno aruuriyo, alawaliina, addoommadii ugu horreeyey, waalaakhiriina, addoommadii ugu dambeeyey, yurfacu, waxaa kor loogu qaadi, likulli qaadirin, nin walboo ballanka bax badnaa ama.
Ballanta furi jiray liwaaqun, calan baa laga taagahaya. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la dhihi: haadihi tan hadratu fulaan ibnu fulaan, hebelkiina hebel ahaa ballanfuryadiisii baa la dhihi. Yani maalinta qiyaama markii la gaaro, maalintaa wax qarsoonaanaya ma jiro. Yowma tubla saraa'ir, yowma tubla saraa'ir, wax qarsoonaanaya ma jiro. Addoonka lagu yaqaanay ballanfuryada dabada gadaasheeda calan dheer looga joojin, wakaa babanaya, nin walbaa arki. Waxaa la dhihi kan waa ina hebel, hebelkii ina hebel ahaa ballanfuryadiisii baa la dhahaya, ballanfuryadiisi baa la dhahaya. Maxaa xadiidkan loo keen? Kitaabuljihaad baan ku jirnay. Waxaa ka mid ah jihaadka axkaamtiisa, waxaa ka mid ah in gaala lala galo hudno, in heshiis lala galo, mucaahado in lala galaa ka mid ah. Ninkii marka ballantaa intuu ka baxo muslim oo ballanta buriyo waa qaadir, ballantii buu jabiyey. Sidaa daraaddeed marka xadiidkan u keenay. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibn Cumar radi allahu canhuma ana imra'atan, haweeney yaa wujidat, waxaa la helay, fii bacdi maqaasihi nabiy, nabiga duulaamihiisa qaar sal slam, maqtuulatan, iyadoo la dilay. Fa ankara, wuu inkiray, annabiyu, nabigu wuxuu inkiray slam, qatla nisaa, dumarka dilkooda iyo wasibyaan, carruurta dilkooda nabigu wuu inkiray sal slam. Marka dadka yani waxaa weye maxasta carruurta iyo dumarka iyo dadka odayaasha iyo dadka waxaa weye cubaadda ahee kaniisadaha iyo meelaha ku jiro iyo dadkaa lama laayo. Marka jihaadka axkaamtiisa waxaa ka mid dadkaa inaan la layn, dadkaas ee waxa weeyaan aan dagaalamaynin inaan la layn ee shareecadda amartay. Marka mar qola intii habeen lagu guuray la laayay, carruurtoodii iyo dumarkoodii la laayay, nabigana wuxuu yidhi ayagay ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin, saasuu yidhi. Mar ay saas ahayd. Marka haddii naagihiiba ay dagaalamaan, waxaa la yidhi naagihii baaba dagaalamay, waa la layn. Hadday dagaalamaan, hadday dagaalamaan waa la layn. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عبد الرحمن بن عوف وزبير بن عوام ayaa shaqo waxay sheegteen alqamla, injir bay sheegteen, injir baa gashay. Ilaa rasuulillahi bay oga dacwoodeen fii khazaatin, duulaan dhexdeeda oo lahumaa labadooda u sugnaaday. Duulaan ay ku dhex jireen yaa injir ku dhacday, injirtii bay ka sheegteen. Weliba injirta waxay ku keentay cadho, cadho iyo isnidaamis iyo xoqid bay ku keentay. Farakhasa, wuxuu u fasaxay, lahumaa Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, nabiga wuxuu u fasaxay fii qamiisi lxariiri, qamiis xariira buu u fasaxay inay xirtaan. Wa ra'aytuhu, fara'aytuhu, waanan ku arkay, calayhimaa, korkooda. Marka fasaxa loo fasaxay xariirta ma daruuro oo cudurkaa ku dhacay dartiisaa loogu fasaxay mase duulaanka dartiisaa loogu fasaxay? Waa masale khilaafiya, culimadu isku hayaan. Fii khazaatin lahumaadaas, yani duulaanka dartiisaa loogu fasaxay, maadaama dhar kale la helayn oo waxa weeyaan dhibkana uu haysto, xilliga qof guriga uu joogo waxyaabo kale u isticmaali karaa, cadhada iyo isnidaamiska uu iskaga baaba'in karaa. Laakiin duulaan haddii lagu jiro, bahashana waxa weeyaan xariirtana jirkay u fiican, xilliga kuleelka uu jiro jirka way qaboojin, qabow waay. Xilliga waxa weeyaan qabowga daran uu jirana kuleel bay jirka gelin, jirkay gelin. Marka nimankan isnidaamis iyo cadhada ku dhacday baa loo fasaxay. Can Cumar ibn Khataab radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, xoolihii Bani Nadiir waxay ahaayeen, Bani Nadiir waxay ahaayeen qola yahuud ah oo magaalada Madiine deganeed. Nabiga markuu magaalada Madiine imaanaya, saddex qoysoo yahuud baa deganeed: Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Saddexdaasaa deganeed. Kaanat marka, kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir waxay ahayd mimaa xoolihii bay ka mid ahaayeen afaa Allahu, Ilahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa u soo celiyey. Yani xoolo aan dagaal lagu qaadin oo Ilaahay rasuulkiisa gaalada ooga soo celiyey ahayd. Mimaa kii bay ka mid ahayd lam yuujifu lmuslimuun, muslimiinta aysan ku kicinin, calayhi korkiisa, bikhaylin, fardo, iyo walaa rikaabin, gaadiid kale toona. Wa kaana lirasuuli, kaanat waxay u ahayd xoolahaas lirasuulillaahi bay u ahayd khaalisan, mid gooni ah, rasuulkay gooni u ahayd. Fa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa yaczilu mid ka dheeraado nafaqata ahlihi, ehelkii, ama yaczilu mid gaar ooga dhigo nafaqata ahlihi sanatan, sanad. Xoolahaas sanad dhan buu yuu gaar ugu dhigi jiray nafaqada ahlihiis. Uma yajcalu, wuu yeeli jiray, maa baqiya, wixii soo haro, filkuraaci, gaadiidka, iyo wasilaaxi, hubka, cuddatan, darbasho iyo diyaarin, fii sabiili illaahi buu nabiga u diyaarin jiray. Marka xoolaha fay'iga loo yaqaan oo gaalada iskaga carareen, xoolaha waxaa la dhahaa fay, fay baa la dhahaa. Lilaahi walirasuulihi baa iskale, rasuulkaas uu rabo oogu talin. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: ajra nabiyu, nabiga wuxuu orodsiiyey oo tartansiiyey maa dumira, wixii la gaajaysiiyey oo la boglaalay oo min alkhayli, fardaha, min alxafyaai, meesha xafya la dhaho, ilaa haniyat alwadaac. Intaasuu nabiga orodsiiyey. Wa ajraha, wuxuu orodsiiyey maa fardaha lam yudamar, aan la boglaalin, min athaniyati ilaa masjidi Bani Zurayq. Yani fardaha waxaa lagu sameeyaa tartan, baa la tartansiiyaa. Fardaha marka la tartansiinaya waa laba nooc: kuwa intii la yar xiro yaa cabidda Iyo cuniddaa laga yarayn waxoogaa faraska marka wuu dhuubanayo oo hilibkiibaa ka yaraanayo, wuu fududaan. Kuwa noocaasa marka waxaa loo qabanayaa tartankooda masaafo yaro dheer yaa loo qaban. Kuwana sidii ayagoo iska ahoon waxba aan la gaajaysiinin oo cuntada iyo cabitaanka aan laga yaraynin yaa ayagana la tartansiiya. Kuwaasna masaafada kuwaa lagu tartansiiye ka dhow ayaa lagu tartansiinaya. Marka wuxuu yidhi ajraa nabiga wuxuu orodsiiyey oo tartansiiyey annabiyu nabiga maa dumira wixii la boglaalay oo la gaajaysiiyey oo min alkhayli fardaha ah min alxafyaa'i meesha la dhaho ilaa haniyat alwadaac yuu tartansiiyey. Wa ajraa wuxuu orodsiiyey oo tartansiiyey maa lam yudamar waxaan la boglaanin min athaniyati iyo laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq, reer Bani Zureyq masaajidkooda. Qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa fii man ajraa dadkii orodsiiyey ee fardaha ku tartamaan ka mid ahaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi min alxafyaa'i laga bilaabo ilaa haniyat alwadaac 5 amyaal, 5 mayl baa u dhaxaysa, aw 6 amyaal. Wa min haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zureyqna maylun, hal mayl. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi curidtu waa lii bandhigay calaa rasuulillahi baa lii bandhigay slam yowma Uxudin, maalinta Uxud, wa ana anigoo ibnu 14, anigoo 14 jir ah yaa nabiga lii bandhigay oo dagaalka kama qaybgeli karaa dagaalka Uxud baa lii yidhi. Falam yujiznii ima fasixin. Wa curidtu waa lii bandhigay calayhi korkiisa yowma alkhandaq, maalintii dagaalkii Khandaq baa lii bandhigay, wa ana anigoo ibnu 15 sana, anigoo 15 jir ah, fa ajaazanii wuu i fasaxay. Marka waxaa laga qaadan xadiidka qofka xilliga uu dagaalku geli karo waa in markuu qayngaaro. Qayngaaridda waxaa ka mid a waxyaabaha lagu qayngaaro buluuqu 15 sana. Qofka hadduu 15 sano gaaro waa uu qayngaaray. Marka Cabdillahi ibni Cumar asagoo 14 jira waa loo diiday dagaalka inuu galo. Markuu 15 sanadkii gaarana waa loo ogolaaday. Wa canhu radi allahu canhu rasul slam qasama wuxuu qaybiyey fi nafali ziyaadadii wuxuu qaybiyey lilfarasi sahmayn, faraskii laba qori baa loo qaybiyey, walirajuli ninkii iska lahaana sahmun, faras waxaa la siiyey hal qori baa la siiyey. Marka ninka faras watay faraskii oo laba qori isagoo qori buu heli. Wa canhu ana rasul slam kaana wuxuu ahaa yunafilu mid ziyaadiyo bacda man qaarkooda yabcatu uu diro fi saraaya ciidamada yaryarka ah lianfusihim naftooda khaasatan gooni ahaan siwaa qasmi caamati aljeish, qaybta guud ee jeeshka guud la siinayo dadka ayaga col iraadada gooniga loo diro ayagoo si gooni buu wax ugu kordhin jiray nabiga alay salaam. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi man xamala ninka nagu soo xambaaro calayna korka naga asilaaxa hub falaysa mina annaga naga mid ma aha. وعن أبي موسى waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey rasuulahi can irajuli nin baa la weydiiyey yuqaatilu u dagaalami shajaacatan geesinimo, nin geesinimo u dagaalami ayaa la weydiiyey, waaba iska geesiyo geesinimo uu u dagaalami. Wayuqaatilu midna wuxuu u dagaalami xaniyatan ficilo, ficila haysaa dadkaa la dagaalamayo waxa weye ficilo yaa ka haysaa. Wayuqaatilu midna wuxuu u dagaalami riyaa'an istutus buu u dagaalami. Ayu dalika fi sabiili illah, yaa fii sabiili illah intaa ebaa la yidhi. Faqala rasul lah wuxuu yidhi man qaatala qofka u dagaalamo litakuuna inay noqoto kalimatullahi kelimada Ilaahay hiya alculyaa midda sarrayso fa huwa fii sabiili illah, kaasaa fii sabiili illah ku sugan. Kitaabu alcitqi wuxuu ku saabsan yahay cidqiga, xorayntii addoommadii jihaadka lagu soo qabsaday xoraynteeda ayuu ku saabsan yahay. Shareecaddan islaamkana sideedaba uma hanqaltaagto in dadka la adoonsado, in la adoonsado. Shareecadda islaamka mar walba waxay jeceshahay in dadka la xoreeyo, in la xoreeyo. Saa daraaddeeda dunuub badan ama waxyaabo khaladaadoo dadka ay galaan kafaaraadkooda waxaa laga dhigay cidqu raqaba, qoor xoraynteed. Shareecadda waxay rabtaa in dadka la xoreeyo, in dadka la xoreeyo ayay rabtaa. Marka can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ana rasul sal qala nabi slam wuxuu yidhi man actaqa ninkii xoreeyo shirkan wadaag oo lahu asaga uu ku lahaa fii cabdin addoon buu wadaag ku lahaa, rag kale isla lahaayeen, qaybtiisii buu xoreeyey oo fa kaana uu ahaada lahu asaga maalun xoola yabluqu gaarayo thamana alcabdi addoonka lacagtiisa, quwima waa la qiimayn calayhi addoonkii baa la qiimayn qiimata cadlin qiime cadaalad baa la qiimayn. Markaasuu fa acdaa wuxuu siinayaa shurakaa'ahu raggii shurakada la ahaa xisasahum qaybahoodu siinayaa. Wa cataqa calayhi alcabdu addoonkana waa xoroobayaa. Wailaa hadduusan haysanin soo maha faqad cataqa waxaa ka xoroobay minhu addoonka xaggiisa maa cataqa intii ka xorowday. Rag baa waxay isla lahaayeen addoon, nin baa marka wuxuu damcay qaybtiisii inuu xoreeyo. Qaybtiisii markuu xoreeyo waxaa laga rabaa inuu addoonkaa fakiyo oo addoonnimada ka fakiyo. Suu samayn marka? Addoonka waa la qiimayn, addoonka waa la qiimayn. Addoonka meeqaawo? Waa 3000 oo shilin. 1000 anaaba lahaaba, aniga waan xoreeyey qaybtii sooma, labadii ninee kale kunkunkooda u celi. Waad waysay qiimihii, baad waysay. Addoonka wuxuu noqon mubacad, mid qaybna xor ka ah qaybna addoonka ah.
Yuu noqon ilaa faqad cataqa minhu maa cataq, saas wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu anhu nabi sal qala slam wuxuu yidhi, addoonka mid waxaa la dhahaa, addoommada magacyaal badan bay leeyihiin fiqiga marka laga hadlaayo. Mid waxaa la dhahaa mubacad, waa midkaa qayb kamid ee la xoreeyey. Mid waxaa la dhahaa mudabbar, wuu noo imaan doona, waa midka ninkii iska lahaa uu dhahay haddaan dhinto, markaan dhintaba xor baata, mudabbar baa la dhahaa. Mid waxaa la dhahaa qini, waxbaba lagama xoreyn, isaga waa addoon saafi ah, qini aa la dhihi. Mid waxaa la dhahaa umulwalad, ninkii iska lahaa ee addoontay ahayd baa ilmo ka dhalay, umulwalad baa la dhahaa. May xoroobi markii waxaa weye ninka u dhintaba may xoroobi mase ma ahe ee ma xoroobayso? Waa masale khilaafiya ay culamada isku hayaan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال سلام wuxuu yidhi: man actaqa, ninka xoreeyo, shaqiisa nasiib oo min mamluukin, addoon xaggiisa ooga ahaaday, fa calayhi, ninka addoonka nasiibka kule waxaa laga rabaa hadduu xoreeyey qeybtiisii, khalaasuhu, fakintiisii, kullahu, addoonka dhammaantiisa inuu fakiyo oo addoonnimada ka fakiyo yaa laga rabaa, fii maalihi, xoolihiisa dhexdooda. Fain lam yakun lahu maal, hadduusan xoolo lahayn, quwima almamluuku, addoonka waa la qiimayn, qiimata cadlin, qiimo cadaalad baa la qiimayn. Uma istusciya, waa laga shaqa dalbi, alcabdu, addoonkii baa laga shaqa dalbi, kayra mashquuqin calayhi, isagoo aan la dhibayn. Addoon baa la isku lahaa, nin baa qaybtiisa xoreeyey, addoonkaas ninkii aad qaybtiisa xoreeyey waxaa la dhihi addoonka faki, inti kalena waxaa weye nimankan ku celi, addoonkaa xoroobe, xoolaba ma haysto ninkii wax xoreeyey. Waxaa la dhahaya marka addoonkii kac soo shaqay, soo shaqay baa inkastoo istiscahaas khilaaf uu ka jiro bayna almuxadisiin oo riwaayadaas yani isku haya istiscaha. Baa wuxuu leeyahay bayc lmudabbar, addoonkii dib laga xoreeyey. Addoon baa ninkii lahaa wuxuu dhahay haddaan dhinto xor baa tahay, mudabbar baa la dhahaa. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: dabbara rajulun, nin baa dib xoreeyey oo min alansaari, reer ansaarada wuxuu dib xoreeyey, ghulaaman lahu, addoon asaga uu leey ayuu xoreeyey. Wa fii lafdin, lafdi kale, balaga nabiya, nabigaa waxaa soo gaartay sal slam, ana rajula, nin oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid eh, actaqa, inuu xoreeyey, ghulaaman, addoon oo lahu asaga uu lahaa, can duburin, gadaal inuu ku xoreeyey. Haddaan dhinto xor baa tahay buu ku dhahay. Lam yakun, ninkaa uma ahayn, lahu asaga maalun, xoola, gayruhu, addoonka aanan ahayn. Fabaacahu, waxuu iibiyey addoonkii, Rasuulullahi baa wuxuu ku iibiyey bi800 dirham, 800 dirham buu ku iibiyey. Uma arsala, wuu diray, bithamanihi, lacagtiisa, ilayhi buu u diray. Addoon baa ninkii lahaa wuxuu dhahay haddaan dhinto xor baata. Ninkana xoolo ma lahayn, weliba wuu yar rafaado oo waxoogaa wuu yar dhibooda. Nabiga arrintii soo gaartay marka sal slam, nabiga marka addoonkii buu soo qabtay, ninka weli ma dhimanin, wuu iibiyey, 800 dirham buu siiyey, ninkii buu siiyey. Marka addoonka mudabarka ah intuusan ninka.